Waxaa moodaa bulshada ku dhaqan gobolka Soomaalida kuwa dhinac kastaaba lagala dagaalamay, xitaa hogaamintii la rabay inay bulshadu ugu yaraan gardaadiso waxay u muuqdaan kuwo aada u liitaa oo sii bahdilay shacabka. 5tii sano ee ugu dambeeyey ama inta ay taliska joogeen maamulka uu hogaamiye Mustafa Cagjar, waxaa 90% ama 85 meesha ka baxday haykalkii dowladnimo, isla xisaabtankii, dabagalkii iyo sidoo kale adeeg bixintii. Xafiis kasta oo deegaanka waxa uu u muuqdaa mid ku dhaqma dastuur ama xeer hoosaad u gaar ah oo uu mas-uulka xafiiskaasi joogaba degsada. Xafiisyada dawliga waxaadba moodaa inay u furan yihiin keliya shaqaale hoosaadka ama xoghaynta iyo waardiyaasha inay ku shaaxcabaan oo ay wakhtiga badankiis isaga dilaan. Saamo soo xaadirayo wasiirkii la rabay inuu bulshada u adeego, ku-xigeenkiisii iyo agaasimihii la rabay inuu kala fududeeyo shaqooyinka. Hadday yimaadaanna ugu yaraan saacado kooban ayay ku nagaadaan ama isla xafiiskaasi ayay shirar ku galaan. Dhammaan waxay u adeegaan qaab ka baxsan sharciga oo muwaadinka u dhashay deegaanku hadduu adeeg uga baahdo xafiis ka mida xafiisyada deegaanka, way adag tahay in saacaddaasi 100% uu helo cid u adeegta. Ugu yaraan maalin kale ama isbuuc kadib ayaa laga yaabaa inuu qaab erga ah u helo wasiirka ama agaasinkii oo uga baahnaa inuu u adeego, kaasoo uu ugu tago xaafadiisa ama ugu yaraan uu ugu tago goob meherad ama maqaayadaha la fadhiisto. Iyadoo ay shacabku daashatay dhibaatada ay federaalku ku hayaan, hadday noqon lahayd dhaca joogtada ah ee lagu hayo xoolahooda, laguna tilmaamay inay kontrabaan yihiin, gacan bidixeynta iyo xaqiraadda joogtada ah ee federaalku ay ku hayaan, haddana waxaa ugu darsantay adeeg xumada xafiisyada heer deegaan, iskaba dhaaf gobol iyo degme. Caasimadii ayaanay bulshadu ka helin cid si hufan ugu adeegto, waana sababta loo nisbeeyo inay kalsoonida shacabka deegaanku dhimato, wax rajo ahna aysan ka qabin xubnaha maamul ee fadhiya deegaanka. Haddana iyaga ayaa huranoo way ku qasban yihiin in ay maalmo ka daba wareegaan helidda adeegyadii ay xaqa u lahaayeen. Haddaba Mubashir Dibadraage, madaxa xafiiska qorsheynta deegaanka oo ka hadlayay madal la isku qiimeynayay, ayaa qiray inay dhimatay kalsoonidii shacabku ku qabeen maamulkooda. Si ugu yaraan bulshada quluubtooda loo hantaa waa in la siiyaa adeegyo hufan oo quluubta shacabka lasoo celiyaa, ayuu yidhi. Shaqaalaha xafiisyada ayuu kula dardaarmay in gidaar la dayactiro iyo xafiis la dhoodhoobo ay ka muhiimsan tahay ciddii ku shaqayn lahayd kuna nagaan lahayd oo bulshada adeeg hufan siin lahayd.
Howlaha reformku waxa ugu faraha badan ay qabtaan hadda guryaha waad aragteen oo waad cusboonaysiinba guryahii oo dhan ku socda, laakiin waxaa ka muhiimsan qalbiga bini aadamka la qurxiyo. Guriga waxaa ka fiican in shaqaalaha la qurxiyo. Qurxintu maaha iyaga oo maaragtay mushaarka loo kordhiyo waxa keliya maaha, waa reformyadan aan sheegayna. Shacabkeennu hadda waan ognahay qof kasta macal innageena mas-uuliyiinta waan ku qanacsannahay un ilaa ood erge gasho inayna waxba ku suurtoobin. Qof baa kuu imanaya wax yar oo xafiis shaqa ugelaya ku dhikaale hebel igala hadal. Marka shacabkeenu intayn laeg bay ku kalsoon yihiin shaqooyinkan ahayno. Xuquuqda shaqaalaha la ilaaliye, dee shaqaaluhuna ha ilaaliyaan xuquuqda shaqada. Xuquuqda shaqaalaha iyo xuquuqda shaqada waa kala laba. Xuquuqda shaqada si loo ilaaliyo waa in reformyadana ay serious naga noqdaan oon xukuumaddu strategically ay u qaadato. Waxaasa marka qalbiga dadka qurxiya. Shaqaala hadduu meeshan ka tago kalsooni isku qaba, shaqadiisa ka adag, dadkii inuu adeegyo ku kalsoon, hadduu berri ka maalin meel kala tagana meeshiisii maaragta. Laakiin wixii markuu intuu erge noqdo, wuxuu meesha ku joogaa ay erge ahaato, shaqada la qabanaya ay erge iyo nidaam iska ahaato, ruuxna kalsoonidaa ka lunta. Sababtu qofku uu cararayo kolba meel isaguna u aaday waa noocaas reformyada.
Tan adeeg xumada ah gebi ahaanba way ka jirtaa deegaanka, waase lasii kala liitaayo gobollada iyo degmooyinka. Cid karkarisa oo xogta soo gudbisaan jirine way dulman yihiin bulshada gobolka.